Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay weji cusub u yeeshay dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday Bariga Dhexe. Maanta waxaa la weeraray Baxreen, Qatar iyo sidoo kale Israel iyo goobo kale oo muhiim ah. Sidoo kale Mareykankana waxa uu sameeyey weerar argoosi ah. Dowladda Mareykanka waxa ay feejignaan dheeraada gelisay ciidamadeeda, iyadoona ka cabsi qabto dagaal mar kale ka qarxo ama lagu weeraro gudaha wadanka Mareykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe iyo waxyaabaha laga qoray maanta, Mustafa Cali Cadow ayaa nala falanqeynaya.
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Weli xaaladda Bariga Dhexe waa mid aad u adag oo dagaaladii ayaa sii socda, maalinkii shanaad ayayna maanta u tahay. Iiraan ayaa mar kale waxay maanta ay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Waxay ku qaaday dalalka Qatar, Baxrayn iyo sidoo kaleeto Israa'iil oo iyadana la weeraray. Israa'iil markii hore nidaamyadeeda difaaca waxay ka hortegi jireen gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan, laakiin waxay u muuqataa in dhammaanba difaacyada ay xakmeyn la yihiin in ay ka hortagaan amaba ay qabtaan diyaarad kastoo drone ah iyo gantaal kastoo ka yimaada dhinaca wadanka Iiraan. Maanta gantaaladii iyo diyaaradihii daroonka ahaa oo ay dhammaanba Iiraan ay ku weerartay Israa'iil waxa ay noqdeen kuwo bartilmaameedkoodu sidii loogu talagalay u dhacay, oo waxaa lala bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ku yaalla gudaha wadanka Iiraan. Dhismayaal ayaa sidoo kaleeto sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday oo gubanayo oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxay Iiraan ay sheegtay inay sii xoojin doonto weeraradeeda aargudashada ah. Israa'iil waxay shaacisay in ay xakameyn la'dahay weeraradan ka imaanaya dhinaca Iiraan, iyadoona shaacisay in dhammaanba nidaamyada difaaca ay Israa'iil ay xakameyn la'yihiin hubkan inay dhammaantoodba ay gacanta ay ku qabtaan. Sidaas si lamid ah maanta waxaa mar kale weerar culus oo ka dhacay gudaha Qatar iyo sidoo kaleeto Baxrayn oo ay Iiraan ay weeraro culus ay ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala wadamadaasi. Waxaa la bartilmaameysaday goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku yaalo dalalka Qatar iyo sidoo kale Baxrayn. Baxrayn ayaaba ugu sii darneedba oo mid kamid ah weeraradii ugu cuslaa ayaana sidoo kale ka dhacay oo lala bartilmaameysaday goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku yaala gudaha wadankaas. Waxaana sidoo kaleeto goobahan inta badan gacanta ku hayay Mareykanka. Sidaas si lamid ah dhinaca kaleetana Mareykanka ayaa maanta waxa uu qaaday weerar aargudasho ah kadib markii uu weeraray markab laga leeyahay dowladda Iiraan oo kasoo laabtay dhoolatus ka yimid dhinaca wadanka Indiya. Markabkan waxaa saarnaa 87 qofood. Dhammaanba dadkii saarnaa gantaal ayaa lagu dhuftay oo waxaa la burburiyey markabkan ay lahayd dowladda Iiraan. Mareykanka wuxuu muuqdaa in uu sii xoojinayo weeraradiisa iyo sidoo kaleeto in uu sii labalaabay weerarada culus oo la bartilmaameysanayo gudaha Iiraan iyo sidoo kaleeto meel kasta oo ka baxsan dhinaca Iiraan marka la fiiriyo. Bartilmaameedyadu ma ahan kuwo sahlan. Dhinaca kaleetana Iiraan iyadu waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii usii xoojin lahayd weeraradeeda. Maanta waxaa sidoo kaleeto la toogtay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waa la daldalay sargaalkan, waxaana sidoo kaleeto lagu magacaabaa Ismaaciil Qani. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee dowladda Iiraan. Waxaa la shaaciyey oo ay dowladda Iiraan ay sheegtay in uu ka dambeeyey ama sidoo kaleeto uu hagayey dilkii loo geystay hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Mr Khamenei ayaana sidoo kaleeto maalnimadii Sabtida ahayd la dilay. Weerarkiisa su'aalo badan ayaana sidoo kale ku gidaamnaa oo qaarkood waxaa la leeyahay dilkan waa la fududeeyey oo waxaa ka dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Mid ka mid ah raggii lagu tuhmayey sidoo kalena lagu eedeeyey ayay maanta daldashay dowladda Iiraan, kaasoo la shaaciyey inuu xiriir iyo cilaaqaad buu la lahaa Israa'iil iyo sidoo kaleeto Mareykanka, isagana uu fududeeyey dilka loo geystay hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa sidoo kaleeto, Cabdirow, dhinaca kaleeto digniino laga soo saarayaa in Mareykanka ay ka dhici karaan weeraro aargoosi ah oo ay Iiraan ay fuliso. Waxaa laleeyahay markii hore Mareykanka markuu qaaday weerarka uu ku qaaday Iiraan ma ahayn weerar inta badan saraakiisha Ameerikaanka dhammaantood la wada wargeliyey, oo dagaalkan ma ahayn dagaal loo diyaargaroobay. Doodo fara badan ayaana sidoo kaleeto arrintan ka dhalatay. Iyadoo taasi laga feejigan yahay ayaa saraakiisha sare ee Mareykanka waxaa lagu amray in ay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan, sidoo kalena taxadar ay muujiyaan 100-ka maalmood ee soo aadan, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro culus ay Mareykanka ay ka geystaan Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi weeraradeedu aynan ahayn kuwa sahlan. Mareykanka sidii u dheelsanayay si ka duwan ayayna sidoo kale xaaladdu ay noqotay, oo waxaa moodaa in weeraradii isdaba joog ay noqdeen. Mareykanka markii hore waxa uu qorsheynayay In weeraradan ay socon karaan muddo 4 maalin ah, laakiin hadda waxaa la shaacay in weeraradan ugu yaraan 2 toddobaad oo kale ay qaadan karaan, sidoo kalena ay noqon karaan kuwa kusii fido gobolka, iyadoona arrintan walaac xoogan laga muujinayo. Sidoo kalena dalalka Carabta qaarkood iyaga markii hore ay hanjabayeen, waxa ay ku hanjabayeen inay aarsan doonaan, laakiin hadda waxay muuqdaan inay gebi ahaanba ka aamuseen. Saldhig kasta iyo goob kasta oo Iiraan ay weerartana dalalka Carabta dhammaantoodba waa ay ka gaabsadeen arrintan inay ka hadlaan.
Mustafa, su-aalo badan ayaa weerarada Iiraan dul taagan, waxaana soo baxay warar sheegaya in Iiraan aysan keli ku ahayn duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada lagu garaacayo saldhigyada Mareykanka. Arrimahaas maxaa kala socona?
Cabdee, markii ugu horreysay arrintan waxaa daaha ka rogay boqortooyada Ingiriiska. Waxay shaacisay saldhigga Mareykanka uu ku lahaa Ingiriiska la weeraray in weerarkan aysan ka dambeyn dowladda Iiraan. Baaritaano kala duwan ayay sida ay sheegtay boqortooyadu inay sameysay. Baaritaanadan waxay ku ogaatay in aanan weerarkan aysan Iiraan aysan fulinin. Waxay sidoo kaleetay shaacisay dalalka Khaliijka oo xilligan weerarada ka soconaya in aysan weeraradaasi dhammaanba aysan fulinin dowladda Iiraan oo ay jirto gacan saddexaad oo aanan la ogeyn. Su-aalo fara badan ayaa arrintan ku gadaaman, inkastoo aanan si toos aanan loo shaacinin gacantan saddexaad ee arrintan ku gadaaman iyo sidoo kaleeto gacantan ku jirta dagaalka. Marka laga soo tago Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel oo loolamayo, boqortooyada Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxay noqotay dowladdii shaacisa arrintan kuna dhawaaqday in gacan saddexaad uu ku jiro. Waxaanay ku ogaatay in diyaaradaha lagu weeraray saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gudaha wadankeeda in aynan ahayn diyaarado uu ay markaas Iiraan ay farsameyso amaba Iiraan ay leedahay. Dhammaantood baaritaano ayayna sidoo kaleetay shaacisay ku sameysay, laakiin Ingiriisku waxay ka gaabsadeen in ay si toos u faahfaahiyaan gacanta saddexaad ee ku jirta dagaalkan, iyadoo aanan si toos aanan u shaacinin. Sidaas lamid waxay Ingiriisku ay shaaciyeen in dalalka kale ee Carabta weerarada lagu qaaday aysan Iiraan oo keliya fulinin, ay jiraan gacan saddexaad oo arrintan ku jirto oo weeraradan fulinaysa. Marka si guud arrintu waxay u muuqataa in weerarada Iiraan aysan iyada oo keliya aysan qayb ka ahayn, laakiin taageero kala duwan ay ka helaysa qaar ka mid ah dalalka caalamka. Marka loo fiiriyo toddobaadkan, waxaa Shiinahu ay shaaciyeen inay si toos ah u garab taagan yihiin Iiraan, sidoo kalena ay taageeri doonaan maadaama xulafo dhow ay yihiin. Marka lama oga in arrintan ay ku jirto dowladda Shiinaha oo iyada ay qayb ay ka tahay. Sidoo kaleeto waxay su-aal ay ka taagan tahay Ruushka isagana dhowr jeer oo kala duwan shaaciyay inuu garab taagan yahay dowladda Iiraan, inuu isagana uuba qayb uu ka yahay arrintan. Marka shakiga ugu badan hadda laba dowladood ayaa laga qabaa, waa Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka, in ay iyagu yihiin kuwa markaasi qaybta ka ah dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, maadaama horeyba ugu dhawaaqeen in ay taageerayaan dowladda Iiraan.
Dowladda Mareykanka waxay maanta shaacisay in dhaqaale gaaraya $1 bilyan maalin kasta uga baxo daadgureynta iyo sidoo kale dagaalka Iiraan. Tani markii bilowday, dhaqaalahana maalin maalinta kasii dambeysa uu sii kordhiyaa. Marka culeys dhaqaale ayay Mareykanka markii ugu horreysay shaaciyeen. Arrintaas maxaa ka dhalan kara?
Cabdire, dhaqaale fara badan ayaa ku baxaya maalin kasta, oo waxaa la leeyahay maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa in lacag ka badan $1 bilyan ay ku baxdo weerarada Bariga Dhexe. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli ay saraakiisha Mareykanka qaarkood bay sheegeen in dagaalkan aanan loo diyaar garoobin, uusan ahayn dagaal lagu wargeliyey saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda Mareykanka. Mareykanka haddii uu dagaalkan uu sii socdo, khasaaro weyn ayaa gaaraya dhinaca dhaqaalihiisa, waxaanay saameyn ay ku yeelan doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Hadda dagaalkan ma joojin karo, oo haddii uu dagaalkan uu joojiyana, Iiraan iyadu waxay noqonaysaa in ay awoodeedii ay sii bandhigto, sidoo kalena ay sii xoojiso weeraradan. Marka si kasta Mareykanka labada dhinacba waxa uu ku jiraa khasaaro. Haddii uu dagaalku sii wadana khasaaro ayuu ku jiraa, haddii uu dagaalku joojiyana weeraro ayuu la kulmaya oo khasaaro kale ayuu sidoo kale uu ku jiraa. Marka labada dhinacba Mareykanka faa'iido uguma jirto dagaalkan inuu sii socdana, khatar badan ayuu isagu ku yahay.
Falanqeynteena caawa, daawadayaal, waa naga inta. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeeday, Mustafa Cali Ado ayaa falanqeynaya. Nabadgelya, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.